Magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Baraar, lagu soo bandhigayaa buugga Haween iyo Hawaale Adduun oo ay qortay Farduus Reygel. Buuggaas oo waxyaabo badan ay ku qoran yihiin ama ay ku qortay inantaasi, 7da bisha ayaa lasoo bandhigayaa. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada in habeenkaas ay kala soo qayb galaan oo ay dhiirigeliyaan, islamarkaasna ay buuggaasi ka faa'iidaystaan.
Buugga Haween iyo Hawaale Adduun oo ay qortay qoraa Farduus Reegal waxaa lagu soo bandhigi doonaa Hargeysa, gaar ahaan Hotel Baraar, 7da bisha. Haddaba daawade, inaad noo timaadaa waa muhiim.
Buugga Haween iyo Hawaale Adduun oo ay qortay Farduus Reygel ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa 7da bishan aynu ku jirno iyo hoteelka Baraar. Bulshada iyo weliba gaar ahaan haweenweynaha waxaa lala socodsiinayaa inay habeenkaas Farduus Reygel ay usoo camiraan oo ay yimaadaan, rag iyo haweenba, kana soo qayb galaan, islamarkaana habeenkeedaasi ay u qurxiyaan. Waad mahadsantihiin.
Buuggan oo la dhaho Haween iyo Hawaale Adduun oo ay qortay mid ka mid ah qoraayada reer Somaliland, Farduus Reygel, ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa 7da bisha, maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, Hotel Baraar. Daawade, kasoo qaybgalkaagu waa noo muhiim.
Gacantaydan midig waxaa ku jira buugga Haween iyo Hawaale Adduun oo ay qortay qoraayad waxa weeyaan Farduus Reygel. Buuggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa 7da bisha hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa iyo reer Somalilandba waxaan leenahay inanta ha loo soo camiro, ha la yimaado, haween waa dhaayaheenna.
Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nagala soo qayb galaan bandhigga buugga loogu magacdaray markaa Haween iyo Hawaale Adduun, oo markaasi ay qalinka u qaadatay islamarkaasina ay diyaarisay Fardows Reygel, islamarkaasina 7da bishan aynu ku guda jirno lagu soo bandhigi doono Hotel Baraar ee caasimadda Hargeysa. Waxaan bulshada caasimadda mar kale ugu ka codsanaynaa uguna bushaaraynaynaa inay nagala soo qayb galaan ifafurka buuggaasi markaasi ay qortay walaashan Fardows.
Buuggan Haween iyo Hawaale Adduun oo lasoo bandhigi doono 7da bisha waxaa qortay Farduus Reegal. Dhalinyarada asxaabta waxaan leeyahay kasoo qaybgal wacan.
Halkan waxaan ku hayaa buuggii Haween iyo Hawaale Adduun oo la qabanayo 7da bisha. Waxaan rajaynayaa qoraa Farduus Reegal oo buuggan ku farayareysatay oo wax badan aad ka fahmi doontaan, maankana korinaya, in 7da bisha lagala soo qayb galo Haween iyo Hawaale Adduun.
Waxaan gacanta ku hayaa buuggan oo la yidhaahdo Haween iyo Hawaale Adduun. Waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Farduus Reegal. Waxaan aad u taageersanahay hablaha ku soo biiraya bahda qalinka si guud iyo inay habluhu boosaska nolosha oo dhan ka soo qayb galaan. Buuggan waxaa lasoo bandhigayaa 7da bisha, waxaana qortay qoraayad Farduus Reegal. Ha laga soo qayb galo.
Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo buugga Haween iyo Hawaale Adduun ay qortay Farduus Raygal oo ka warramaya oo welibana u gaara haweenka. Waxaan ka codsanayaa haweenka reer Somaliland meel kastay joogaan inay kasoo qayb galaan buuggaasi oo lagu soo bandhigi doono hoteelka Baraar 7da bisha 11aad 2025, habeenka Sabtida soo gelayso, haddii Allaha awoodala ka dhigo.
Waxaan idinku martigelinaynaa bandhiga buugga Haween iyo Hawaale Adduun oo ka dhici doono 7da bisha Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Buuggan waxaa qortay qoraa Farduus Raygal, waxaanu ka hadlayaa waxyaabo badan oo ku saabsan dumarka Soomaaliyeed, hadday noqoto barbaarintooda, koriinkooda, dhaqankooda iyo sidoo kale talooyin badan oo ka caawinaya nolosha. Yimaada oo iibsada, kana mid noqda dadka kasoo qayb galaya ibafurka buuggani Haween iyo Hawaale Adduun. Mahadsanid.